Gurigii martida Ilaahay baa mahad leh. Horta marka hore waxaan u mahadinaynaa inuu dhismaha quruxda badan leh iyo ma garanaysaay dadaalka iyo shaqada aan maanta joogno inuu Ilaahay inoo suurtogeliyey. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa nimadeenna qurbo joogga ama dadkeenna rag iyo dumarba leh ee reer Dilaad ee qurbo joogga ee suurtogeliyey inaan ma garanaysaay geedkii hoostiisii iyo dabayshii iyo martidii ma garanaysaay seexanaysay meelaha ay guryaha kala dabagelaysay inay ma garanaysaay ay gurigaa quruxda badan leh ee addey macal dayrkiisii leh ee waa lix qol iyo fadhigii weynaa iyo dayrkiisiiba leh waxa ay inoo suurtogeliyaan ma garanaysaay qurbo jooggeennu rag iyo dumarba, tii oo ay tahay bilow aanan ka rajaynayno insha Allahu inay halkaa ka sii wadaan oo waxyaalo kale oo badan oo horumara ma garanaysaayey aan ma garanaysaay la qabto 2015-ka inuu bilowdo horumarkii Dilaad oo sanadkaasi sanad ku calaamadaysan sanadkii horumarka Dilaad uu noqdo ayaan rajaynaynaa insha Allahu.
Iyo haweenkeena.
Iminka wakaa gurigaas markaan dhammaystirno waxkaasna inuu dhammaystirmo yacni iyo waxyaalo kale oo badan aduu insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadkaa 2015-ku inuu sanad Dila gaar ugu calaamadsan inuu noqdo, rag iyo dumarna aan sidaa ugu hilowno insha Allahu kusoo dhaweyno.
Inoo suurtogeliyey gurigan maanta aan joogno iyo cidda dadaalka keentay iyo fikirka iyo maalkaba oo ah qurbo joogta u dhalatay degmadan Dila oo ku suntan taariikh baal dahabe, sababtoo ah markay arkeen ay qiimeeyeen ummadoodu hal ku shirto geedaha hoostooda, waxay isla garteen oo anaguna isla garanay inaan guri loo dhiso degmada Dila oo martida ah oo lagaga maarmo geedaha hoostooda dabeysha. Ummadina haddayna meel hoy lahayn ay ku shirto, howlahooga dhan mugta bannaanka yaalaan. Taas waa alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilaahayna uu noo suurtageliyey. Qurbo joogta waxaan leeyahay rag iyo dumarba aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Oo markaa awl waxaan odhan jiray war malaha qurbo joogtan degmada u dhalatay markaan dhulka kala daawado umama soo jeedaan halkani, laakiin maanta way soo jeesteen. Gurigii martidu waa gabagabo ku jiraa, hoolkii wuu inoo dhisan yahay iyo xafiis. Halkana joognana waa gurigii martida seexadka iyo hool qaybta dumarka ah. Kaa insha Allah waxaa noogu xiga oo 2015-kan siduu Sheekh Salaamaba sheegay cisbitaal weyn oo degmadu yeelanayso oo ah mugti cisbitaal Sheekh Xasan Taani General Hospital oo isna qurbo joogta isna wishiisa wado oo dhulkii soo bixinay soo calameen dhulkii. Taasna waa alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Qurbo joogta waxaan leeyahay markaa mar labaad baan leeyahay rag iyo dumarba inagoo isku duuban ha u kala hadhina wixii degmada horumara, hadday iskuule noqoto, hadday noqoto cisbitaallo, hadday noqoto adeegyada bulshada, kolba wixii taagtiina ah inaad insha Allah dadaashaan. Waxaan rajeynaa in aad iyo aad u dadaalaysaan, annaguna sidoo kale aad baan u dadaalanaa. Dadka gudaha joogaana waxaan ku boorinaya iyaguna inay dadkooga dibadda ee lacagtoodii soo huray iyaguna inay dhiirigeliyaan oo wixii taagtooda iyaguna moogtahay ka qayb qaataan, hadday dhismo noqoto iyo hadday noqoto lacagba inay ka qayb qaataan. Iyadna aad iyo aad baan ugu boorinayaa. Sida kale waxaan leeyahay qurbo joogta daafaha dunida meel walba degmada Dilcidii u dhalatay way joogaan, iyagana waxaan leeyahay moogtay inta harsan in iyaguna soo dadaalaan. Soo maanta markaa sawirkii loo diray kii hore loo diray dee waan ku daydaan iyaguna moogtay waa horumar. Waxani dadkii wixii la soo diray anaguna si fiican baan ugu fulin anagoo ah guddidii degmada ah.
Guddidii ayaa badi hawla ku kala maqan. Marka qurba joogta iyo qolqojoogtaba waxaan ku salaamanaa horta iyo dadka islaamkaaba salaanta islaamka, asalaamu calaykum. Salaan kadib, Soomaalida waxaa ku mahmaahdaa sadar muuqdaa su-aal uma baahna. Waxaan idin tusanaa oo aan idin muujinanaa saaka waxqabadkiinnii, waxtarkiinnii ahaa ku wajahnaa guriga. Gurigan oo aan guri uun afka guri unba laga yidhaaha ah mashaariic weyna oo guri hurda, gurigii hurdadu idiin muuqda saaka, hoolkii iyo xafiisyadiina horeba u dhammaystirmeen, dayrkiina uu iminka dhamaystirmo, isaguna uu ka muuqan doono muuqaalka sawirka. Waa wax weyn oo horumara oo aad qabateen.
Horta marka hore waxa weeye, waxaa qofka wax qabta Ilaahay baa yaa marka horeba horta garab gala oo mahadnaqa xagga Alluu ka helaa. Ilaahay horta qofkii wax qabtay khayrka, xasanaadka khayrka Ilaahay ha ugu daro wuxuu qabtay baan leenahay. Sida kalena waa waajib weyna dadkiina wax u qabataan, dee waajib baaba ahayd, waanan ka ballan. Waxa farxadeediina wixii aad dadkiina usoo hurteen inaan anagu sidii aad ugu tala gasheen u fulinay oo idiin muuqdo. Annagana waxa farxad noo ah in waxaad noo qabateen aan hadhsanano, oon ku tashanano, oon hoos fadhino, oon ummadda ugu adeegano. Wax for example, maalintii hore gurigan loo tashanaya waxaa la fadhiyey geedka. Maanta markii cusbitaalkan iminka laga dhawaajiyey ee aan dhisano aan ka tashananayna waxaan dhex fadhinay gurigii. Waa alxamdulilah, yani waa wax dhow oo la taaban karo. Waxaan idinku bishaaraynaynaa inuu cusbitaalkii Sheekh Xasan Tani Hospital, General Hospital, uu maanta dhulkiisi diyaar idin yahay. Aananaynu ku joogi doonin gurigan un aynaan ka sheekayn doonin ee ay idiin bilaabanaysa sheekadii cusbitaalku oo boodharkiisi ay taagan yihiin oo laga yaaba inaad kamarada ka aragtaan. Waxaa laga yaabaa dadka iminka moobilada ku batay, meel walba qof baa ka hadlaya oo ku odhanaya sidaa maaha, waa sidaa. Sida saxdii waxa weeye inaan dhulkii bixinay, lagu talagelayo dhaqaalihii iyo bilowgii cusbitaalkana aan idinka sugano, annaguna aan diyaarnahay. Gurigiina waxa weeyaan waad arkaysaan, uu idiin muuqdaa, hadalkiisa badin mayno. Waxa weeye hantidii aynu haynay waynu ku shaqaynay, halkaasay maraysaa. Wuxuu u baahan yahay gacan deg dega in loo qaado oo keliya ayaan idin xasuusinayna, waayo dhismaha markuu hakad galgale ee uu kala googoo waxoogaa u kharash bataa. Sidaa darteed inaan gacanta laga qaadin oo u socda ayaa muhiima. Idinma canaananano, waxaan idin leenahay uun u soo jeeda, inaga dhameeya si aan mawduuc kale ugu tallaabsano, sida iminkaba dhakhtarku bilowga uu yahay. Waxaan intaa ku daranaa oo keliya injineer Cabdiqaasim Axmed inuu sharaxo qolalka guriga. Iminka waxaynu taaganahay
Halkan waxaan ka dhisnay gurigii hurdadii. Waa qolkan, waa qol hurdaa, waa 4 mitir iyo 70. Halkan kale waa qol kaloo hurdaa, waa cabirkiisu waa 5 mitir iyo badh.
5.
Halkan waxaa ku xiga qolkii fadhiga, cabirkiisu waa 9 mitir iyo badh. Halkan kale waxaa ku xiga laba qol oo kale iyo suuligii. Labadan qoloo kale waa cabirkoogu waa min 5 5 mitir. Daarad laba suuli wuxuu gudaha ku leeyahay, laba suuli oo min 2 mitir iyo daarad ballaaran. Hoolka waxaa dhankaa ka xiga berende